يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadalnay walaaltinimada iyo macnaha ay ku leedahay islaamka. Qodobo dhowr aynu soo xusnay, saddex qodob baynu soo xusnay. Ka afraad waxa weeyaan maxaadiirun fii ariiqi alakhuwa, waxyaabo aynu ka digayno ama sharcigeennu uu ka digay oo walaaltinimada dhaawacaya. Marka inaan isyeelyeelayna aada inoogu badan. Waa ilaa 15-kan arrimood haddaynu iska dayno ama aynu aada u yarayno, waxaa la rajaynayaa walaaltinimadu inay wanaagsanaato ama sii jirto. Laakiin cid Ilaahay uu ilaaliyey mooyaane maanta cid iska dayn karaysaa way yar tahay. Waxaa ka mid ah alghiiba, waxaa xanta la yidhaahdo oo aada mooddo dadku inay iskaba xalaashadeen. Wadaad, waranle, madaxa raciyad, rag, dumar, labadii isu timaadda xani ka bixi maysa dhexdooda inay dad xantaan. Wax aada u cajiiba wey. Xataa in la kala maqan yahay shardi ma aha. Markuu nebigu tacriifinaya ama tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xanta, waxau ihi dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa, waa walaalkaayoo aad ku sheegtay wuxuu karaahiyeysanayo, waad dacaadaysay, naanaysihiisii xumaabaad ku isticmaashay, waad ka xanaajisay. Taa laftigeeda xan la yidhaha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan la yidhaha isku dirka wey, isku dirka oo qofku dadka uu u kala war qaado, warku runba ha ahaada hadduu doonayo. Waa naqlu lkalaami bayna annaasi calaa wajhi alifsaad, dadka oo warka loo kala qaado adigoo doonaya inaad dab ku dhex shido qofka, inuu naarafuufkan idhaahno wey. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu ku uhi laa yadkhulu ljannata nammaam, qofka dadka isku diraa naarta jannada Ilaahay ma galo. Waxaynu u soconnaana waa jannada. Markuu qofku ogaado isaga iyo dadka kale inaad isku diraysana, walaaltinimadii halkaasay ku dhimanaysa. Waxaa ka mid ah atajasus, isdabagalka qofku ka kale uu dabagalo dhaliilihiisa iyo ceebihiisa oo uu toosh daba qaato uu ku ifinayo qofkaa isaga ah xaaladiisa iyo waxaanu jeclayn in lagu dabagalo. Ilaahay baa wuxu uhi walaa tajasasuu, ha isjaasuusina, ha isbasaasina. Oo qofkii baa basaasaya qofkan kale, ama xukuumad ha u basaaso, ama shicib ha u basaaso, ama xaaskiisa ha u basaaso, ama sharkadiisa ha u basaaso. Marka akhbaarta noocaasoo iyaduna keenaysa dadku inay isku dhacaan, walaaltinimaday dishaa. Waxaa afraad oo ka mida sukhriyada, in qabaa'ilku isku dheeldheelaan ama shakhsiyaadka qaarkood lagu dheeldheelo ama ummadda qaarkood aynu xaqirno. Sidaa aragteen, kani waa midgaan, kanina waa yibir, kanina waa tumaal, kanina waa wixii badnaa aynu akhri jirnee liitay, dad isku midoo walaalaahoo wada muslimiina. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka dembiba waxa ugu filan walaalkiisaa muslimkaa inuu xaqiro oo uu idhaahdo anna waan sarreeyaa oo gob baan ahay, kaasina waa gun, anigu laandheeraanay, kaasina waa laangaab. Wixii noocaa ahaa aynu akhrii jirnee shaqadaynoo ahaa, intaasaaba dembi ugu filan buuri. Hadduu weligiiba cibaadaysanayo, inta cibaadadiisaba masaxaysa waa intaa. Waa arrin aada u cajiiba. Kuwii wada dhasho ee aabba wada dhale ee meel qura ku wada abtirsanayay ayaa faraara isu yeelaya oo magacyo isu bixinaya.
Suuradda loo yaqaano suuradda aadaabtii akhlaaqda, suurat alxujuraat, iyadana dee waad aayaadkeeda markaad dhegaysato waa arrimuhu Ilaahay aada uga warramayo. Laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Yaan la isku dheeldheelin baa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Ragguna yay ragga ku dheeldheelin, dumarkuna dumarka. Waxaa ka mid a allamzu walhamzu, ceebaynta waxaa la yidhaahdo, oo marna isha laga isticmaalo, marna afka laga isticmaalo, oo isha iyo gacanta iyo afka intaba waxbaa laga xaqiraa. Weylun likulli humazatin lumaza, halaag iyo naar waxaa le buu Ilahay yihi qofka dadka isha iyo ka xamanaya, ishaarada iyo afkaba ka xamanaya. Waxaa ka mid a xasadka waxa la yidhaahdo iyo nacaybsiyaha ka yimaada, oo xasadkanina waa qaadan waabaa qofka ku dhacayo. Wuxuu ku xaasidaya qofkani maaha wuxuu isagu siiyey, waa wax Ilaahay uu siiyey. Marka Ilaahayna wuu haystaa, kan Ilaahay uu nicmada siiyeyna wuu haystaa. Marka wuxuu leeya Ilaah adiga laftaada waad qaldantay, kan waxani kumuu habboonayn. Kanna wuxuu ku xaasidaya, wuxuu leeyahy maxaa loo siiyey waxan. Waana ka Nebigu tilmaamaya ee xusay xasanaadka qofka. Xasadkaasi wuxuu u cunaa sida dabku xaabada u cunoo kale ama cawska. Waa qofka uu iskaga abuuran yahay bani aadamka, laakiin waxaa dheeli tira ama hoos u ridaa alla kacabsiga. Qofka haddii yaqiintiisa iyo alla kacabsigiisu weyn yahay, xasadkiisaasi wuu yaraada, uu isqanciyaa. Wuxuu idhaahdaa Ilaahay weydiisa wuxuu Ilaahay siiye kaasoo kale. Isagana wuxuu idhaahdaa maa shaa Allah, tabaaraka Allah, wuu barakeeyaa. Marka taasina runtii qofba qofka uu ka iimaan yar yahay wuu ku badan yahay, ee dadka qaarna wuu ka soo neefneefaa, qaarna way qarsadaan. Markuu ogaado qofka walaalka inaad isaga xaasidayso ood ku shidayso oo daba taagan tahay, waa kaa sii jeesanaya. Waxyaabaha walaaltinimada dila weeye, waanu badan yahay casrigan. Kibirka iyo quruurkaa ka mid ah. Qofku adduun uu leeyahay ama awood uu leeyahay ama aqoon uu leeyahay afka la taaga isagoo aan isogeyn waxa uu yahay. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Muslim ku sugnaa: laa yadkhulu ljannata man kaana fiihi mithqaalu daratin min kibr. Haddii quraanjada wax la eego kibirhi qofka qalbigiisa uu ku jiro, jannada ma galo, jannadu kaa uma qalanta buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Aafaadka waxaa ka mid a dadkoo kala durka oo had iyo jeer aan masaajkii ku wada tukanaynin, isku majlis ahayn, markay isu cadhoodaan aan iskuba soo laabanaynin, oo aan isa saamaxayn, oo aan isdareemaynin inay isu baahan yihiin. Dadku ashahaadada iyo iimaanka markay ku walaala yihiin, isku dad yihiin, isku diin yihiin, isku dal yihiin, ma kala maarmaan. Sida walaalkan had iyo jeer dhalashadaba aynu aaminsannahay inaan looga maarmayn, oo Soomaaliduna way ka maahmahaana, waxay idhaahdeen sankaaga qurmay lama gooyo. Waxay uga jeedaan xigtadaada xumaatay lama tuuro, waad iska wadanaysaa uun, walaalkaa waad wadanaysaa, inankaaga waad wadanaysaa, ka shahaadada ku walaalowdeenna waa inaad wadato. Marka Islaamku wuxuu diiday 3 maalmood wax ka badan labadii qof isu cadhooday inay kala maqnaadaan. Hadduu midi salaamo kii kaloo gidaarkii uu jebiyana, dembigu wuxuu ku hadhayaa kii aamusee diiday. Waxaa ka mid ah qildada iyo waxa adadayga la yidhaahdo, oo qofku aanu dadka u dabacsanayn dadkii xaqu lahaa. Waxaa ka mid a qadriga, waxyaabaha walaaltinimada dila, shaqo imaka inagu badan oo ah ballanfuryada. Madaxdii ballankii bay ka baxaysaa, culimadii way ka baxaysaa, taajirkii wuu ka baxayaa, kii xoolaha lagu lahaa ee yidhi waqtigaasaan bixinaya wuu ka baxayaa. Wacadkii iyo ballanka la dhigto dadkii maba wafinayaan. Waxa aynu yeelo iyo waxaasaynu isku ogna iyo waxaasaan idiin qabanayaa, cidiba ballankii ma fulinayso. Qofka aad ballankii aada la gashay u fulin weydo, waxa ay sheegaysaa inaad fudaydsatay oo agtaada miisaan aanu iyo mudnaan ku lahayn. Markaa uu ku ogaado inaad fudaydsatay walaaltinimadii, isaguna dhinaciisu duminayaa, isna wuu ku fudaydsanayaa, waa la iswada fudaydsado, walaalnima dhimatay. Marka waxaa ka mid a damaca, oo qofkii qofkan wixiisa uu ku damaaciyay. Kii hore xasad buu ahaa, laakiin kani wuxuu doonayaa wuxuu hayaaba inuu isagu kala wareegu ka qaado. Waxaa ka mid a suu'u danni, malaha xun uu qofkii wixii kaa ka soo fulaba ama reer hebel ka yimaada ama koox hebel uu ka arkaba, laba dhinac buu leeyahay, dhinaca xun buu ka eegayaa, waxaasuu uga jeedaa buu leeyahay. Waxyaabaha dila waxaa ka mid a ashamaata, kuwiirsiga iyo ku-digashada. Qofkiibaa cudur ku dhacay, caydh baa ku dhacday, cadow baa waxyeelay, markaa baga buu leeyahay, way ku wanaagsanayd intaas, Allah u sii kordhiyaba.
Qofkaasi markuu taa ogaado dib kuula hadli maayo. Albaycu cala albayc. Waxaa ka mid a dadka oo marka ay wax iibsadaan, mid baa wax iibsaday, lacagtiiba yuu siinina, go-aan baa laga gaadhay iibkaa, mid kalea kaga dul dhufanaya, guriguu midi ku jiraabuu mid kale ku dulbaayacaya, bannaanka uga tuuraya intuu lacagtii kordhiyo, labadaa qof kala dhinte. Waxaa ka mid a shayga loo yaqaano alkhidbatu cala alkhidba. Ninbaa ruux dumara ay guur ku heshiiyeen, ama gabadh baa nin la heshiisay, markaa ninkii kaleu kaga dul dhufanaya, ama ruuxii dumarka ayada ninka la heshiisay tu kalaa ku qabsanaysa oo ninkii kala baxaysa. Waa xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxiixa si cad buu u nahiyey. Ilaa 15-ka arrimood waxaa lagu tilmaamayaa maxaadiir, waa fii ariiqi alukhuwa, waxyaabo laga digayo walaaltinimada waxyeeli karaysa. Waxaynu intaa uga gudbi lahayn namaadij aw ilukhuwatu cinda salaf, dadkii saalixiinta ahaa aynu ku dayanaynay iyo rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii, bal si aynu cudurkan isaga daweyno inagu batay maanta dal iyo diin iyo dadba waxyeelay, si kaa aynu isaga dabcino, bal cid aynu ku dayanno inaynu taariikhdoodii uheshano, aynu dhegaysanno, aynu quluubta u soo jeedino. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ummadda isugu keenay walaaltinimada oo uu xaqiijiyu diin iyo iimaan ku xaqiijiyey. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Cumar binu Khadaab ayaa ka idan qaatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxu uhi waxaan doonayaa inaan cumradii tago, markaa inaad ifasaxdaan doonayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku lahaa, isagoo dee Cumarna markii dambe arrintaa jeclaystay, laa tansaana min yaa ukhay, laa tansaana min ducaa'ika yaa ukhay, walaalyarowgaygiyow, walaalkaygow, walaalow ha naga ilaawin ducadaada markaad cumrada tagto iyo Beytullaahi alxaraamka noo soo ducee. Xadiidka Tirmidi baa wariyey. Bacdu alculamaa saxaxahu wa bacduhum xasanahu wa bacduhum dacafah, qaarba darajay dhigeen, laakiin uu yaraan haddii xasanka laga soo qaado xujogal buu noqonayaa. Nebi Maxamed baa asxaabigii waxa uu ku leeyahay, asxaabi asxaabtiisa ka mida, walaal ducada haynaga ilaawin. Cabaas ibnu Cabdilmudalibna Cumar baa lahaa ummadda u ducee oo Ilaahay roob u weydii. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, oo raggu saa u rabeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, min alkhulafaa'i araashidiin ka mid ahaa. Subax subaxyada ka mid ah ayaa wuxuu ka soo horbaxay asxaabigii Mucaad ibnu Jabal la odhanayay. Waxau ihi laqad tadakartuka albaarixa fabaqiitu ataqallabu shawqan ilayk fatacaala fatacaanaqa. Warniyaw xalayta maraan hurdo waan ku xusuustay, maraan gurigayga jooga waan ku xusuustay, intii ka dambaysayna cishqi aan kuu qabo maan seexanin, waabaan ku doondoonayo. Sidiibay isqooroqooraysteena, isa salaamena, laabta isa saareen. Waata innaguna qof wax idinka dhexeeyeen marka aada xusuusato waxaa laga yaabaa inaad isrogrogto, cadho aada u qabta iyo ciil, si aad dhibaato ula kalahdo. Taa cagsigeed bay iyagu ahaayeen. Mar kale Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, riwaayadaasina waa xasan weeye. Asxaabtiisii wuxuu la hadlay saxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, asaxaaba wataabicuun, ummaddii la socotay. Markaasaa wuxuu leeyahy tamanow, bal qof waliba ha ku yidhi diisho wixii uu jeclaan lahaa, qof walba maxaad jeceshahay? Markaa nin baa wuxuu yidhi anigu waxaan jecelahay gurigan muggiyo lacaga iyo inaan ku bixiyo jihaadka. Nin kalea wuxuu yidhi anigu gurigan muggiyo dahabaan jeclaan lahaa iyo inaan ku bixiyo jihaadka. Mid kale inaan wax sadaqaysto. Midba markuu wax yidhi ayaa uu yihi bal hadda sii wada. Markaa waxay dhaha intaasay noogu dhantay. Wuxuu yidhi anigu waxaan tamaniyayaa oon jecelahay gurigan oo buuxa oo raga inaan helo oo la mida Abu Cubaydata bnu Jaraax iyo Mucaad ibnu Jabal, Salim mawla Abi Xudayfa, Xudayfata bnu Lyamaan. Waa afartaa nin oo caan ku ahaa cilmiga iyo jihaadka iyo ammaanada. Waa ammaanada iyo aqoonta iyo awoodda raggii caanka ku ahaa ee jihaadka wax ka tarayay, xalaasha iyo xaaraanta kala yaqaanay, Qur-aankana loo daba fadhiisanaya aadka u yaqaanay. Anigu raggaasaan jecelahay buui, gurigan muggiyo raggaasa inaan helo oo diinta Ilaahay aan ku hirgeliyo oo cadowgana aan kula dagaalamo. Marka waxay sheegaysaa walaaltinimada siduu jecel yahay iyo hanweynaantiisa. Asxaabiga Abudardaa la odhan jiray waxa uu lahaa ina min ikhwaani man adcuu lahum fi saxar wa usamiihim wayadcuu lisabciina min asxaabi.
Habeenkii waxaa jira buu idhi walaalahayga qayb aan u duceeyo wakhtigaa salaatuleylkoon magacyadooda tiriyo ilaa 70 buu sheegay asxaabtiisii ka mid ah. 70 asxaabtii ka mid ah baa wuxuu leeyahay markaan anigu ducaysanayn Ilaahay baryayo qolyahaana waan u duceeya. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah markaynu soo dhaafno saxaabada iyo taabiciinta, asxaabu lmadaahib almatbuuca, qolyihii kutubta qoray iyo fuqahadii iyo culimadii axkaamta. Axmed Ibnu Xanbal ayaa wuxuu la kulmay Shaafici inaanu dhalay. Wuxuu leeyahay abuuka min aladiina adcu llaha lahum fi saxar. Aabbahaa Shaafici waxa uu ka mid yahay ragga aan habeenkii ku fikire aan u duceeyo wakhtigaa Ilaahay ducada uu aqbalayo. Iyaga oo kaana zamiilaani wa kaana min alaqraan, waxaanay ka mid ahaayeen saaxiibadii isku wakhtiga ahaa ee sheekhii ardayga isu ahaa ee madaahibtana wada qorayay, masalooyinkana isku khilaafayay. Dadkaasina waa dadka had iyo jeer alaqraan baa la ydhaa, waa dadka isku asaaga ama isku ayniga ah ee wax ka dhexeeyaana isku meel ku wada jiro oo murankooda iyo nacaybsiyoodu had iyo jeer wuu bataa. Imaamu Dahabi markuu ka hadlaya waxa uu lahaa kalaamu alaqraani yutwaa walaa yurwa. Dadka had iyo jeer isku wakhtiga ah hadalkooda la isuma qabtee waa la qoraa, waa la laabaa, ee laguma xisaabtamo, la isuma qoro. Raggii iyagoo ka mid ahaa ayay haddana sidaa isugu ducaynayaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, dhexdhexaadnimadii Ilaahay uu sheegay bay ku soconayaan. Imaamu Shaafici isaguna sidoo kale ardaygiisa Axmed Ibnu Xanbal isaga oo u ducaynaya, isaguna saasoo kale ahaa, wuu u ducayn jiray. Markuu isaga iyo rag la mid ah u gabyayeyna waxa uu lahaa uxibu saalixiina walasta minhum lacallii an anaala bihim shafaaca waakrahu man tijaaratuhu lmacaasi walow kunna sawa'an fi lbidaaca tacamadnii binusxika fi infiraadi wajanibnii annasixata fi ljamaaca faina annusxa bayna annaasi nawcu min altawbiikhi laa arda istimaaca. Waxa uu lahaa dadka saalixiinta ee wanaagsan waan jecelahay, inkastoonan anigu ka mid ahayn. Waa Imaam Shaafici raximahullah. Axmed Ibnu Xanbal iyo buu ujeedaa saaxiibadiisaa kale. Waxaan se rajaynayaa ergada iyo shafaacada wanaagsan inaan iyaga ku helo oo Ilaahay igu shafaaco qaado. Waxaan necebahay inaan la saaxiibo man tijaaratuhu lmacaasi, dadka dhaqan xumada isticmaala iyo macaasida ehelka u ahee saaxiibka wanaagsanaan noqon karin. Inkastoonan aniguba macsiyo ka madhnayn, haddana kaama jecli inaan raaca buu leeyahay, isagoo cudur macnaha waa tawaaduc. Waxa uu markaa ka warramayaa habka ay u wada noolaan karaan dadkaasi. Waxa uu lahaa tacamadnii nasiixataka fi infiraad, si aan walaaltinimadeeda iyo saaxiibnimadu waxu noqonin, marka aad ila talinayso ama ii danaynayso si gaara wax iigu sheeg. Wajanibni nasiixata fi ljamaaca, dadka dhexdoodana ha iigu naseexayninoo waxa iyo waxaasaad khaladeed sidaa yeel, dadku ay maqlaya ha odhan. Macnaha labada saaxiib see u wada soconayaan buu sheegaya, yaa waxa dhaawici karaa. Fa ina anusxa bayna annaasi nawcun, dadka dhexdooda wax lagugu sheegaa waa nooc ka mida canaanta buuri oo aan la dhagaysan karaynin, taasaa saaxiibtinimada dhaawacdee taa inaga daa buu lahaa. Marka kuwaas waa dadkaynu ku dayanayno oo maanta aynu odhan karno aad baynu u kala fognahay. Aynu eegno markaa arrin kaloo saddexaad, qawaacidu tacaamuli maca almukhaalif. Dadka Ilaahay wuu abuuray waana iskhilaafayaan, maadaama ay kala aragti yihiin, kala aqoon yihiin, kala dana yihiin, damac iska jiro. Marka haddaba dadkiisa hadday u kala duwan yihiin isna khilaafi karaan, khilaafkoodii sideebay u koobi karayaan, sideebay u wada dhaqmi karayaan, sideebaanay ay u jahayn karayaan? Waxay u jahayn karayaan ugu horeyn waa qawaacid u yaalla habka loo wada dhaqmo dadka iskhilaaftaan. Alkhilaafu alfarci laa yuujibu aliftiraaq. Masaa'ilka farciga ama culimaduba ay isku khilaafeen ama daliilka siyaabo kala duwan loo fahmo, qofba siday la noqotaa buu u fahmayaa diin ahaan uu ku qanco, laakiin walaalkiisa kale kuna fogeyn maayo, kunala dagaalami maayo, ila hortiibaa kala aragti lagu ahaa. Qawaacidka waxaa ka mid a inaynu ogaano ana alfurqata shu'mun wa fashal. Aan iskhilaafna laakiin yaynaan kala tegin, oo saa horeba aynu usoo sheegnay ehelkaagii iyo walaalahaagii iyo tolkaagii aanad uga tegayn, kanna waa tolkii islaamka ma ka tegaysid. Marka ikhtilaafkii waa la ogolaan karaa inay dadku kala aragti noqdaan, kala faham noqdaan, kala masalo noqon karaan, laakiin waxaa la diiday kala tagga.
Iyo inay dadku kala guuraan oo nin waliba jeeskiisa dhinac ula kaco. Ilaahay baa taa isagoo diiday waxau uhi: walaa takunuu min aladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina nimankii Yuhuuddii iyo Nasaaradii intay iskhilaafeen kala tegey ee kala guuray, iyadoo diintii ahayaano xaqu u cadyahay. Cadaab weyn bay leeyihin buu Ilahay yidhi kuwaas. Qawaacidka waxaa ka mid ah almuwaasanatu bayna alxasanaati wasayi'aat. Dadka bulshada walaalahaaga markaad la nooshay, culimada, madaxda, dadka acyaanta ah, ummadda had iyo jeer wax wada wadda, habka ay u wada noolaanaya, waxaa ka mid a qofka markaad eegaysa inaad isu miisaanto wanaagyaalkiisa iyo xumaanyaalkiisa, oo tooshka aanad ku ifinin, weynaysadaadana aanad saarin wixiisa xunuun, adigoo ka dulboodaya wixii wanaagsanaa uu sameeyey. Ilaahayna taasuu Qur-aanka inagu baray. Markaasaa Rabbi waxau uhi: ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim. Dadka aan soo sheegay wanaagsan baa Ilaahay wuxuu Rabbi ka soo warramayey qofkii baariga ahaa ee u samafalaya waalidkiisa. Dadkaa wanaagga leh wanaaggoodaa waan ka aqbalaa baa Ilaahay ui, xumaantoodana waan ka dhaafaa. Ilaahay baa saa ina baraya. Marka adigu inaad xumaantii uun dadka ku qabsato, wanaaggoodiina aad ka tagto, waxay ka mid tahay waxyaabaha walaaltinimada dilaya in lagu wada socon karayn. Waxaa ka mid a arrintaasina runtii maaha naska qura ma sheegina, caqliga iyo had iyo jeer dadka xikmaduba aad bay uga warramaan, iyo xataa ummadaha kale ee iswata ee gaalada ahiba. Nin shaaciraa waxa uu leeyahay: waman da aladii turdaa sajaayaahu kulluha kafa lmar'a nablan an tucadda macaayibu. Qofkeebaa dabeecaddiisoo dhamme ay wada wanaagsan tahay ee 100% wax dhaliila aan lahayn, bal ii sheega buui. Qofkaba waxa wanaag ugu filan in gafafkiisa la tirin karo, oo gafafkiisuba ay yihiin wax la tirin karo. Macnaheedu waxa weeye wanaagyaashiisaa badan. Nin shaaciro kalena waxau idhi, isaga oo u sheegaya nin kale inaanu saaxiibada iska luminin: laa turiidu muhadaban laa cayba fiihi wahal naarun takuunu bilaa dukhaani. Warniya waxaad doonaysaa buuhi, dadka markaan eegay saad ula nooshahay, saaxiibaan dhaliilba lahayn, oo sideeba u suuragal tahay buuhi dab bilaa qiiqa? Bal adigu soo shid buuhi dab bilaa qiiqa. Dabku had iyo jeer qiiq buu yeeshaa, marka bani aadamkuna gef buu yeeshaa buu leeyahay. Dadka u sabir gefkooda. Waxaa ka mid a qawaacidkaas alwalaau calaa qadri alxasanaat waalbaraa'u calaa qadri zallaat. Qofka waxaa lagu xidhiidhinayaa intuu ku wanaagsan yahay, waxaa lagaga beri noqonayaa inta uu ku xun yahay. Sidaasuu ahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabi asxaabta ka mida, Khaalid bin Waliid, baa qolo islaamtoo uu fahmi waayey siday waxu yidhaahdeen buu laayay, islaamnimaduna ka dhabahay. Marka rasuulku waxau uhi: allaahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaaha waxaan beri ka ah oo aanan ku jirin Khaalid gefka uu sameeyey. Laakiin Khaalid kama beri noqonayo oo wanaaggiisiibaa badan. Waxaa markaa taasina ay tilmaamaysaa qofku inta uu ku wanaagsan yahay marka lagula socdo, inta kalena waa looga naseexaynayaa, waa laga saxayaa. Waxaa qawaacidkaas ka mid a altacasubu marfuud. Si aan walaaltinimadu u dhimanin, waanaad iska ilaalisaa inaad dhinac u qalloocsanto oo aad koox u tacasubayso ama aada u qabyaaladaynayso ama reer u qabyaaladaynayso. Marka had iyo jeer adigu aad dhinac waxu wado, dadka wada socon kari maysaan, dadkana aada leedahay sidaydaa igula socda. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun. Muuminiintu waa dad awliyaahoo iyaga ayaa ehela baa Ilahaw. Markaa dadkii ehelkaa inaad adigu kas koox kale uga sii eexato oo aad kala saarto, waxyaabaha la isku seegi kara weeye. Qawaacidu tacaamul waxaa ka mid a alta'siilu alcilmiyu cismatun lilfikr. Ta'siil cilmi inuu jiro, wixii la isku qabto diinta loo bandhigo. Nimankii khawaarijta la odhan jiray markii ay baxeen iyaga oo kumayaala dhowr kun oo qof ah, Caliy bn Abi Daalib ay la socdeenoo colkiisa ay ka mid ahaayeen, way ka goosteen, way isqanciyeenoo waxba isu sheegeen. Waxaa u tegay Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma, wuu la dooday, dhowr kun oo qof buu ka soo celiyo o uu qanciyey. Macnaha wixii ay isku qancinayeen buu ayaa miiska la soo saaray, adiladii buu keenay, ilaa ifxaam uu ku samaynayo uu ku aamusinayo tabeed. Kadibna way hoggaansameen oo way isdhiibeen. Idan markaa wixii la isku khilaafo waa sharciga loo bandhigaa, iyadoo qofkuna uu xaqdoon yahay oo isagu aanu israadinayn. Way kala duwantahay markaad adigu iswado eed israadinaysa eed ismuujinayso iyo Markaad xaqa raadinayso way kala duwan tahay. Marka qofkii xaq raadinayay haddii shareecadda loogu saleeyo, loogu miisaamo, wuu qancayaa. Waxaa ka mid a qawaacidka iltizaamu manhaji araxma, cunfiga iyo adadkaanta iyo kadeedka in laga daayo oo had iyo jeer la ogaado manhajka naxariista iyo xaqdhowrka iyo aadaabta. Sidaa Ilaahayba uu nebiga ku ammaanay, uhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waxaa ka mid a tasarucu tarku maa laa daa'ila taxtahu min almasaa'il, masalooyin yareeroo iska fudud oo aragtida dadka ku xidhan in aan ummadda lagu kala kaxaynin. Waxaa ka mid ah tasarucu fi lfatwa wa huwa madmuum, in fatwada qofku uu ku degdego, fatwo aan laga fiirsanin lasoo saaro, hadhowna la yidhaahdo sidaa ilamay muuqan iyo waan qaldamay, ka fiirsi bay mudan tahay. Taasina sagaalka arrimood wax culamadu u yaqaanaan qawaacidu tacaamuli maca almukhaalif, walaalkaaga iskhilaafsan tihiin habka wax loola eegi kare, la isula noolaan karo. Waxyaabahani waa waxyaaba aynu maanta aada ugu baahannahay, waayo iclaamkii baynu arkaynaa, meeshaad furtaba qaar baa isku dhalaalay, siyaasiyiintii, wadaadadii, madax dhaqameedkii, odayaashii, ganacsatadii, raggii iyo dumarkii, qoloba dhan bay u qaylinaysaa. Marka haddii arrimahan la raaco oo dee mid waliba daliilkiisa leeyahay, dadku walaal socodkooda iyo walaaltinimadooda iyo dalkooda iyo diintooda intaba way hagaajin karaan. Marka wuxuunaynu isleenahay inu mawduucan uga hadlaynaa bal neerfaha dhinaca xun u dhaqdhaqaaqaya dhinaca wanaagsan inaynu inaguna u kaxayno, oo arrintanina wacyigelin ay inoo noqoto, maskaxda iyo laabtana la ballaadhiyo iyo garaadka ayaynu uga jeedna. Allah inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.